Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan salaamee dadweynaha qiimaha qaayaha leh oo idaysadoy Bacdulsalaan. Anu waa Mukhtaar America, telefishinka caalamiga SPTV. Marka may rabe hal ilam inaa ka dhaho arrimo markaasay ka siyaasi ah oo kashal socota ee barta bulshada, taasoo marka eed iyo eed marka lanka hadalhaay baraha bulshada amaba inta badan warbaahinta hadalhayta. Arrimahaas oo kamid ah xayiraad markaasay la saaray ama balkusrogi duulitaankii ka bax jireen Muqdisho ilaa iyo Kismaayo, oo hataa sababtii la sheego in madaxweynihii horey Shariif Sheekh Axmed oo hataa la kaxayiri. Runtii walaalayaal, horta may jirta hadalaha may way nin walba uu sugayo macnaha wal fahme. Runtii wadanka Soomaaliya markii aad fiirido, qof walbo sidii asaga markaasay maskantis wixii asaga ka haysada unbaa macnaha dadweynaha aan la qaybsade. Qof walbo siyaasi ay ama madaxweyne horaansanagadi ama madaxweyne hadda ay amaba nin siyaasi weyn us ay amaba xisbi markaa hogaamiyoy, sidoo yaa macnaha bulshada walsan ka bandhigoy. Hadalada markaa hadda eertan oo laka hadalhaa inta badan bulshada, oo sida hadda la kaxayiri madaxweynihii dalka horaansan hogaamiyey oo dowladii kameel gaarka ahayd oo Shariif Sheekh Axmed, yaa hadaladaas inta badan may laka hadalhaaye bulshada in oo yacni hataa macquul nagada kuraadayna dowladda burbur markaasayto inshaanto. Runtii taasayto waa aran eed iyo eed lanku fududaado iyo nagada kuraadase. Waa markii eed iyo eed lan fiiriyo shacabka bulshada Soomaaliyeed, waayo haddii dowladda Soomaaliya hadda burburto, asaga naftarshe ayaa madaxweynenimadiisaba wareer galaas maydhe ama hamigii us madaxweyne us dalka Soomaaliya mar kale uskanagada lahaayaba wareer galaas, ilan ay rabo ina asiga dalya markaasay burbur tii lasamari la ogyahay to kale ina haddana mar kale dhiido. Siyaasadda Soomaaliya markeeda fiirido, dadka siyaasiyiinta waaweyn qaabkii in hadalaaya ama nidaamkii qof walbo powerka sheergaraysado may aragaase qaab qabiileysta ahaan. Soomaaliya markii aad fiirido, qof walbo may kale aniga marka nin siyaasi ay waana nin aqoon-yahamin ay ama nin dalka hogaamiyo rabiya ay, laakiin markii aad fiirido hadalooshe iyo sidii isaga taageerada bulshada inka xalooy may way qaab qabiileys ahaan. Inta badan qofka meel aragaase bulshadis dadkiisa ka jeedan le taageerooyan maayin inta badan ma taageero. Marka dalka Soomaaliya USA kaalay dadka dhan aan may liyaabanya ka dhexeeya mas dad gaara ka dhexeeya, waa midii la liyaabaya taas eta. Haddii aad madaxweyne nagato ama haddii aad madaxweynenimo aad rabto inaad nagato oo kaalay marka wadanka adale kasnagnagadaas miyaa mise dadka dhan oo Soomaaliyeeda macnaha andheheey? Waa su-aali meel yaalo wey. Hadda habkii un fiirino aan dhehe horta raalahaada muuqaalka madaxweynihii horay oo kumeel gaarka markaa bulshada sabandhikii codshe marka bulshada la qeybsadii xoogo horsiinsa fakiyaane, bal niiladaysada wixii asaga dhahay.
Dowladda 24-ka saacood lasoo dhaafay waxaan ka sugaynay inay ka garaabaan khaladkooda. Maxaa yeele khaladka aniga layga galay waa khalad qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya laga galay. Waxaan aad iyo aada uga xumahay, cambaareyna go-aanka saaka lasoo saaray. Waxaan rabaa inay warkayga caddaado. Dowladdu waxay ku socotaa hanaan khaldan oo keenaya dowladdu inay burburto. Kama aqbali karno. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagoo boorsidiisa wato, suudkiisa wata, anaa magacaabo. Soo dalkan wax ka galay oo resource ma jiraan, asagaa mustafiid ah, asagaa ka faa'iidaysta. Xasan Cali Khayre waa sidoo kale. Annaga dalka waxbaa naga galay, mana ogol inuu burburo. Dariiqa uu ku socdo waa khaldan tahay. Waxaan leenahay stop, meesha aad joogto ma dhaafi kartid.
Waayahay, dowladda Soomaaliya hadda may laka hadal haya bulshada in yacni iyada power zaa'id adeegsadoyto oo powerkaasayna la ogolayn, taasoo markaasay sababoyta maamulka ee Jubbaland oo liska haysada oo madaxweynihii Axmed Midoow oo mar saddexaay macnaha iska magacaabay oo haddana yarta hadda yartaana markaasay caleemasaaryo oo taarikh 26 la sheegoyo maalinta Khamiista oo noosoo aadisanta. Haddaba may su-aal ah dadweyne oo laswaraysadoo leh, dowladda haddii iyada power lahayna dalka Soomaaliya sidee awood isku weeldhado lan baahan yahay? Dowladdii ba ada power inaa weeldhato ad indiiday, sidee dalka Soomaaliya power rabta inaad ka weeldhado? Wadan markii aragoyto dowladda dhisanta waa dowladda iyo power leta. Powerki haddii dowladda ka qaado, marka.
Shacabka wadanka taliye, shacabka macnaa madaxda ete waa may shacabka in lan taliyo rabaan kaste. Haddii lan taliyo ayin taliyeed qof markaasi nidaam uso ama siyaasad uso anka taliyo lakooyo aan tali kor, laakiin haddii aad qaab qabiileysta ama qaab jabhadeed iyo waxyaabahaasi lakoyto, kaas dowlada hogaamiyoy maldhaawo ee qaab xoog eh ya macnaa walka weydiyoytaa nagade way. Madaxweynahan hadda markii khudbadis adada fiirido qaab may ka jirta dadka sifayla manfiiriyo, balse laakiin hadallada bulshada ka dhaxaayan may ate in asaga aargudashi walaagasay suubi doon ama dowladda la afduuba doon ama afgembi lagu suubi doon. Hal afgembi oo dhib male, laakiin usaku hogaamiye way ilan may way haddii oo yacni Ilaahay kinronya dowladdii macnaa burburto, usu naftarya sidee madaxweyne ka nagade way faa'iido ma sheenoyto way. Dadya meel ka laysmaan dadkii Soomaaliyeed, shacabkii intaas san isun hooray dhiigya meelasay ku quwadi dhahooyan, haddana mar lamay dib indhac unkooyo ilan usmay dhahooy wadanka ina us dib indhac nagado marabniya dhahooy, laakiin qaabkii oo dadweynaha macnaa hadalka bunbuniyoyan qaab wadanka macnaa dib indhac unku kooyo way. Midi kale may su'aal leh dadweynuhu in laisweydiiyo wadanka Maraykanka markiisin fiirida madaxweynaha Maraykanka haddeertan talada haaya Donald Trump, sidiisan aragoytan mar walbo ma isticmaalayo cod iyo vetoga ah. Haddii barlamaanka ta ku horkooyan meega hadal oo maana barlamaanka diidoyan oo warwali dhiya wadhiyo dhahoy suubiyoy ay ka horkooyo la arag. Why? Because dowladda ayaa macnaha power wadato no madaxweynahana inaa power lahaada way. Madaxweynaha haddii USA power jabus unka hadalayna macnaha dalka dudumiyoy la dhehe meega mara Donald Trump oo dalkan macnaha Maraykanka dadka shacabka macnaha an rabayn oo meeqa mara meel badan mudaharaad laka gabaday oo wan weli fado suubiyoy ya wan weli haysada meeqa mara le war ninkan madaxweyne maninagada hal noo dejiyo ayun ogolaaday. War wadanka waa haddii wadan haddii dhigto wadankii oo meel la dhahaay oo power lahaada way, dowlad waa dowladdii power lahaatay way. Madaxweynaha haddii USA macnaa power us dhamiyo USA fiiriyo haddii dhatan madaxweynaha dalka burburiyo waxaase wal dareerawa ilan adana hadda haddii tookada fuulaynen oo arrimaha noocan oo kale kasamarneen qaabkan adan dhaqannen usuna marka gurbaanya tumad fadi may ka dhahlaaya war ninkaasayto mada dalka ku tumadooy wal oo macnaa madaxweynenimada anqalamow ma aha. Marka taas walaalayaal la kafaylanya nin haddii siyaasi ay ama nin haddii wadanka su hogaamiye ama haddii nin oo meel la dhahay wadanka us danka layna is hogaamiyo on baahanya la kafaylanya ina hadallada barko yani qaab macnaa qabiilaad ina is unjeediyo asagoo markaasay shacabka macnaha ka dhikaw hadalya in asaga macnaha arrintii USA ka dhiiday in asaga ku xunya. Waayo markeed aragto Barack Obama hadda madaxweyne oo yasamari Maraykanka, Trump wali suubiyooy nin aragoyna ma leh, caalamka dhanaa ka yaaban. Barack Obama dhahoy war waxaan madaxweyne manqalamaayo wal halka saaro meela ma anfaco maroydad aqliga diidoyno kaste. Marka maylan baahan yahay dadweynaha shacabka ee marka inta badan hadallada birko oo lan socosqariyo in ay yani eed iyo eed in iska fahama dadka siyaasiyiinta ah mal an baahan inaa hadallada birko iyo anis iska qaadan. Aniga Soomaaliya aniga dhan isla lena kaste mana an baahana wadankiin Soomaaliya lakotumado. Haddii aad siyaasi at maylan baahan yahay nidaam siyaasinimada ada macnaa dadka ama ku hogaami korto ama qaabka aad dalka hogaami korto keliya ka hadal, laakiin dowladda la burburiye iyo dowladda macnaa waxyaabahaasay in bulshada ka hadalhayo runtii waa wal lan baahan yahay maaha. Maanta dalka Soomaaliya ayan baahan yahay dhalinyarta, siyaasiyiinta, aqoon-yahamiinta, dadkaas aan baahanaya maanta ayaga ina ayaga wadanka yani ee ka hadalan oo waxyaabaha markaasi oo wadanka oo burbur unsheena ina ayaga ka hadalan waxaan wadankayna burburiye hal noo joojiyo inayo dhahan. Marka dadweynaha qiimaha qaayaa leh, walaalayaal, maylan baahinye waxyaabaha bulshada lansa bandhika waa in laka fiirsada. Dowladda Soomaaliyan hadda haddii burburto, dowlad kale higu koyto iyo taliyaas yaaba injaraadayn, waayo dadka Soomaalida adduunyada dhan la kiyaaway nin walba may leeyahay iyaga hunguri iskada dafoon iskada dafoon iskada dafoon wadankiiba ma dhisinyo wadankii power malay dowladda dowlad lanta taliya way. Waa ko Kenya dhinisho la roogto waa ko bar iyo macnaha may laay power inka adeegsadaas oo inku suubiyaas male may nin walbo le Kismaayo saan way, Puntland saan way, Koonfur Galbeed saan way, Shabeelle saan way. War saan ma aha yaa meelan baahan yahay dadka in yacni wadanka dhisan ee wadanka horumarshay macnaha sidii wadamada kale u horumarin in ayagana aan horumaran maayo in ay dadkii siyaasiyiinta le maanta dhan saskanagnagadan saskanagnagadan waxaas laka faylan yahay kaste. Marka wadan oo wadanka wadan oo macna aniga rajo kalan way wadankeyna way manan ogolaada doonna in asay wadankeyna macnaha burburo. Fadlan dadka siyaasiyiinta maylan baahan yahay hadallada inta badan ama dadka oo inta badan oo aan dhehe Oo yani xisbiyada hogaamiyaan hadallada bersho ah inaa ka fiirsadaan. Hadda madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud naftarje dadka hadal inta badan mayn arkaya hadal oo dowladda kusoo horjeeda. Barack Obama nasa aragi qaabka us andhagmoyan dadkan ana ku wareernay bun kaste. Marka dowladnimada ba ka barjirta miya ma usha qaabka wallan maamulo mayay mabal aqliyo ana ku wareernay ba kaste. Bal insha Allah may rajeeye in dadweynaha qiimaha qaayale oo daysadooya arrimaha degdeg oo waxyaabaha noocan oo kale in yani iyada in raaca korayne oo yani iyo fiirsadaan wadansho in sidii ayaga horumar markaasay ka deersad lahaayeen. Barnaamijkan SPTV markaas intaasaa kasa gabagabaayay ay siin soo siiyay. Anigu waa Mukhtaar America. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.